Xogayaha guud ee isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo booqasho ku jooga dalka Finland ayaa sheegay in walaaca dhinaca ammaanka ay Turkigu ka muujiyeen codsiga xubinimada ee dalalka Finland iyo Sweden ee ka mid noqoshada NATO ay tahay mid sharci ah. Kuwani waa walaacyo sharci, waxayna ku saabsan yihiin argagixisada iyo dhoofinta hubka, ayuu xogayuhu ku sheegay shir jaraa'id ay si wadajir ah u qabteen madaxweynaha Finland. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa bishii hore codsaday inay ku biiraan xulafada difaaca reer galbeedka ee NATO, taasoo jawaab u ah duulaanka Ruushka ee Ukraine, balse waxay mucaarad xooggan kala kulmeen Turkiga oo ku eedeeyay inay taageeraan oo ay gabaad siiyaan mintidiinta Kurdiyiinta iyo kooxaha kale uu u arko argagixiso. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in Turkiga uu yahay kan ugu muhiimsan xulafada isbahaysiga, gaar ahaan goobaha istiraatiijiyadda ah ee ku taala Badda Madow ee u dhaxaysa Yurub iyo Bariga Dhexe, wuxuuna tusaale u soo qaatay taageerada ay siisay Ukraine tan iyo markii uu Ruushku weerar militari uu ugu yeedhay howlgal militari oo gaar ah oo ku qaaday dalka Ukraine uu dariska leeyahay 24-kii bishii February. Waa inaannu xasuusnaanaa oo fahansanaanaa inaysan jirin dal ka tirsan xulafada NATO oo la kulmay weeraro argagixisa oo ka badan kuwa Turkiga, ayuu yidhi xogayuhu. Xogayaha guud ee isbahaysiga reer galbeedka ee NATO iyo madaxweynaha Finland ayaa sheegay in wadahadallada Turkiga ay sii socon doonaan, balse ma aysan sheegin wax horumar ah oo laga gaadhay wadaxaajoodyada. Kulanka Madrid weligiis ma ahayn wakhti kama dambays ah, ayuu yidhi xogayaha, isagoo tix raacaya shirkii NATO Madrid ka dhacay dhammaadkii bishii Juun. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.